Fakar ahaan, anigoo Cabdixakiin Cali Diiniya, waxaan u arkaa arrin wasiirka uu ku saxsan yahay. Qabiilka Warsangeliga la yidhaahdo ee magaalada Barandega waxaa weeye waa dad aad u qaldan. Inay walaalahood raacaan ayaa xalkooda ku jiraa. Dhinac Somaliland baa ka sheeganaysa, dhinacna Puntland baa ka sheeganaysa. Xalkoodu waa inay Khaatumo ay ku biiraan. Sidaasaan fakarkaygu uu yahay. Waxaan ku talinayaa odayaasha Baran inay fikirka ay kula midoobaan nimanka Laascaano ee Khaatumo oo walaalahooda. Haddii kale waxaa ku dhacaya kala bar. Arrinta siyaasadda Soomaaliya ee dowladda federaalkana waxaa weeye waa arrin aad qaymo u leh in maamul goboleedyada lamida ay ka dhisanto Khaatumo, ayaguna inay xoojiyaan bay xaq u leeyihiin. Puntland qabiil ahaan bay wadaagaan oo Hartiya, laakiin waxaa weeye nin walbaba masayrkiisuu leeyahay. Markii ay ku soo biiraan aqoon-yahanka Warsangeli ee dabadaha jira, waxaa weeye Khaatumo waa inay la midowdaa Baran. Puntlandna waxaa weeye walaalahood weeye. Shalay dowladnimada Puntland bay la dhisteen, laakiin maanta way ka madax bannaan yihiin, dowlad xora ayay noqdeen oo maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid ah. Sidaas la'alligeed inay maahan Somaliland iyo Puntland labaduba ay hunguriyeeyaan inay Baran ay ku biirto labada dhinac miday doonto. Xaqiiqadu waxaa weeye in ay Khaatumo ay ku biiraan mustaqbalkooda iyo aayahooda, taasaa ugu wanaagsan aana kula talin lahaa.
Dowladda federaalka ma u hirgeli kartaa arrinka ah dhammaystirka maamulkaasi?
Aad iyo aad buu ugu hirgeli karaa, waana fakar aad u fiican. Waxaa weeye Khaatumo waxay u soo barataashay oo i soo dadaashay in ay madax bannaane ay hesho. Somaliland dagaal iyo waxay la gashay iyo culays aad u weyn, waa guulaysatay. Haddana dagaal bay u gashay siday u madax bannaanaan lahayd, ayadoo dowladda federaalka ka raadinaysa, ayadiina waa ku guulaysatay. Marka in ay reer Baran ay yidhaahdaan annagu Puntland baan ka tirsanna waa arrin qalada, waa arrin qalada. Waa inay la midoobaan walaalahood.
Ugu dambeyn, maxaad fariin u diraysaa maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland iyo dowladda federaalka intaba?
Waxaan u dirayaa qaar ahaan maamulka ka jira Baran inay ku biiraan walaalahooda ayaan kula talinayaa. Ayakuna Puntlandna ay noqdaan dad derisa oo laba dowladood oo maamul goboleeda oo siman inay noqdaan, taasaan ku talinayaa.
Dadka shacab weynaha reer Puntland aad bay raalli uga yihiin dhismaha SSC Khaatumo marka loo fiiriyo dhalashada iyo danta guud oo Soomaalinimo. Laakiin waxa ka caroonaya waa uun xukunka sare. Xukunka sarena badanaa dantooda shakhsigaha ka weyn midda ay dadweynaha. Marka arrintaas anigu waxaan leeyahay SSC Khaatumo cidda keliya ka soo horjeedi karto waa inta siyaasiyiinta ah oo xukunka ugu sarreysa Puntland. Aniga horta marka koowaad tala ahaan waxaan Soomaalida kula talinayaa in la iska daayo damaca. Laba qof oo walaalaah oo Soomaali oo siman inay ayagu isdamaaciyaan runtii waa khiyaali. Khiyaaliguna malayacan weeye, wuxuu ku soo dhammaadaa khasaaro. Marka waxaa fiican qofku wuxuu rabo inuu walaalkiis la rabo. Danta guud waxay ku jirtaa inaan dadka la caburinin. Oo anigu waxaan aaminsanahayba ina aakhirka 18 degmo, 18 deegaan la aado. Wadamo badan oo Yurub, Ingiriiska ka mid yaho, aniga ka imid asal ahaan waqti hore, waddankan Kenya wax la dhaho county bay isticmaalaan. Marka dowladdii federaalka ahayd waa noo daadegi weyday, maamul goboleedyadii waa daadegi waayeen. Marka meesha loo socdaaba ah inaa SSC Khaatumooyin badan ay yimaadaan oo ilaa iyo hadda ilaa la gaaro 18 gobolba in la gaaro waaba wax lama huraana waaye. Marka khiyaaliga in la iska dhaafo oo danta lagu soo dhowaado yaa maslaxadda guud ah.
Dowladda federaalka ma u hirgeli kartaa damaceeda ah inay dhammaystirto maamulka SSC Khaatumo?
Haa, maamulkan hadda dadku waxay wada filaayeen xilligii hore oo ra'iisul wasaaruhu xagga ka tegey, hogaamiyahooda Firdhiyana inta yimid, ina aqoonsiga buuxa waqtigaas dhacay ahayd.
Dad badan ma fahmin, laakiin hadday technical ahayd iyo wax dastuur la xiriira, kolley haddeertaan waa stepkii ugu dambeeyey. Marka ani hadda caqabada badan uma jeedo. Dad yar oo damaaciya oo madax ah oo wax soo dhadhamiyey unbaa carqaladayn kara, laakiin shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaan codkooda waa siiyeen SSC Khaatumo, waana dhammaystirmaysaa insha Allah.
Ugu dambeyn, maxaa fariinoo u diraysaa maamulka SSC Khaatumo?
SSC Khaatumo anigu waxaan is leeyahay hadda meesha ugu yar oo laga qaniini karo waa degmooyinka ay rabaan inay ku soo biiriyaan intii markii horeeto firdhiye dooratay ama maamulka dooratay. Marka si degan wixii ayaga soo raacayo inay soo jiitaan, ayna isku mashquulinin dhammaystirka laba gobol iyo wax la mida. Hadda Galmudugba waa gobol iyo bar. Marka anuu ma qabo inuu jiro wax limitation oo xiraaya. Xataa Sool iyo Cayn oo keliya ayaa maamul goboleed noo aqoonsan karaa. Marka waxaan qabaa hadda hawsha waa u dhammaatay. Ha maraan waddo ka duwan waddooyinkii hore. Maamuladii hore hal qof oo la doorto oo baarlamaanku fadhiid yahay oo institution dhismaynin baa waqtigii dadka ka dilay. Marka anigu waxaan qabaa inay raadiyaan model cusub oo wixii hore ka duwan. Haddii taas la maro, ayagaaba waxay noqon doonaan dadka lagu daydo oo irid cusub u fura.
Markii ay ku soo biiraan aqoon-yahanka Warsangeli ee dabadaha jira, waxaa weeye Khaatumo waa inay la midowdaa Baran. Puntlandna waxaa weeye walaalahood weeye. Shalay dowladnimada Puntland bay la dhisteen, laakiin maanta way ka madax bannaan yihiin, dowlad xora ayay noqdeen oo maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid ah. Sidaas la'alligeed inay maahan Somaliland iyo Puntland labadaba ay hunguriyeeyaan inay Baran ay ku biirto labada dhinac miday doonto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.